Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wa calaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. YouTube-kii Sheekh Xasan baa weli ku dhex jirnaa, waxaana kaga jirnaa qeybihii riyooyinka oo ay dadku noo soo dirsadeen. Riyada xigta: assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam, Ilaahay ha ku barakeeyo, allahuma aamiin, adii caruurtaadaba, allahuma aamiin. Sheekh, riyo ayaan wataa, inaad ii fasirtana waan rabaa. Sheekh, baryahan aad baan u xanuunsanaa. Sheekh, waxaan ku riyooday saakay markii aan salaada subax tukaday kadib anigoo beerkaygu gobol ah ma tagay. Hooyo baan u sheegayaa, waxay leedahay isbitaal ayaan aadaynaa, annagoo isdiyaarinayno aaba liiga kiciyey. Sheekh, khayr badan Allah ku siiyo, ii soo ducee muraadkayga inuu Allah ii sahlo, caafimaadna inuu Allah i siiyo insha Allahu. Shukran, caafimaad taam Allah ku siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala khayr wanaagsan Allah ku waafajiyo. Beerkaa la tufay, jiro iyo xanuun kaa baxay ayaa lagu fasiraa insha Allahu tacaala. Isbitaal baad la tegi lahayd, laakiin waad ka baaqatay, sadriyada uga baaqatay oo kaleba. Caafimaad baan mar labaad Ilaahay kaaga baryaa, allahuma aamiin. Riyada xigta: assalaamu calaykum Sheekh Xasan, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Waxaan rabaa in aan ku weydiiyo riyo ay ku riyootay gabar walaashay ah ayaa waxay ku riyootay wiil aan qaraabo nahay oo dhimanaya, waxayna ku riyootay laba jeer oo kala fog. Cumri dheer baa lagu fasiraa inta badan qof dhimanaya haddii la arko haddana aan hore u dhimanin. Riyada xigta: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan, waan ku salaamay, anna waan kaa qaaday. Salaan kadib, waxaan rabaa inaad ii fasirta riyo. Waxaan ku riyooday wiil aan asxaab nahay, iskuna fiican nahay. Riyada dhexdeeda waxaan nahay dad isqaba, laakiin aniga maba dareemayo ninka dhan ee iqaba. Bannaanka ayuu ka imaanayaa. Waxaan leeyahay, Alla wuu imaaday, gurigana aad ayuu isugu qasan yahay, yacni wasaq. Isagana intuu meel fadhiisto ayuu isoo eegayaa. Wiilkii hore ayaan guur u qorshaynay, laakiin nooma suuro gelin, laakiin hadda waxaan nahay asxaab keliya. Iisoo fasir, khayr fara badan Allah ku siiyee. Waxa ay tilmaamaysaa inaadan khayr isu ahayn kow. Midda kale, guurkoo kaa soo daahaya haddaan hadda lagu guursaninna way tilmaamaysaa. Ileen qofka guriga ma dhaqo ilaa inuu guriga nadiifin karo, wanaajin karo maahane. Ninkii haddaa saa ula hadashay, gurigiina wasaq yahay, isku dardarsan yahay, waxoogaa guurka qof ka daahaya oo kalaad noqon. Ilahi wixii khayr ha ku waafajiyo. Riyada xigta: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, see tahay? Waa fiicanahay. Xaaladda ka warar? Alxamdu lilah, maasha Allah. Waxaan rabay, bay tiri, inaad ii fasirto riyadan, taasoo ah sida tan ee soo socota insha Allah. Sheekh, waxaan ku riyooday habeenkii ugu dambeeyey ee soonka, yacni habeenkii ugu dambeeyey ee leylatulqadriga. Kadib markii la tukaday salaada subax kadib ayaan ku riyooday riyadan anigoo tukaan taagan oo garbasaar wata. Tukaanka waxa uu ku yaalaa xaafadeena agtiisa. Gabadha tukaanka gadaysa iyo aniga waan sheekaysanaynaa. Kadib waxaa hal mar anfariiraya cirka, waxaana arkayaa bishii oo soo dhacday. Kadibna aniga waan qaylinayaa, weliba anigoo dhahaya ama dhagaha qabsanaya dheh, oo aad iyo aad u dareemaya kulayl aad u daran. Waxaan ku qaylinayaa, waan qaylinayaa, waxaan dhahayaa, maxaa dhacay? Aakhiru zamankii way xirmeen albaabadii towbada. Waxaan ku qaylinayaa, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Kadib waan ka soo toosay riyada. Sheekh Xasan, io fasir, khayr fara badan Allah ku siiyo insha Allah. Aad ayaan uga cabsadaa Riyada insha Allahu tacaala adiga ayaan jawaabkaa sugayaa. Xanuun waa lagu fasiraa, waa kow. Maalbadnina waa lagu fasiraa. Intaasoo dhan waxaa ka horeeya oo u fiican in lagu fasiro in riyadu ay tahay digniin. Digniin qofkan loo digaya riyada arkay, la leeyahay dhib baa jira, aakhiru zaman baa jira, toobaa xirmaysee, dadaal, dadaal oo diinta aad ugu dadaal, saad u dadaalaysa si kasii daran u laba jibaar. Riyada xigta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abti waa ku salaamay, Allah ku xafido. Abti riyadan ii fasir, mar badan ayaan arkay. Waxa waaye waxaan ku riyooday aniga oo dhahayo masas ayaan rabaa. Markaasaa qof ii imaanayo, ila hadlaayo, qofkaasna ma arkaayi. Markaasuu i dhahayaa, hoo waa kan, waa ku siiyey, qaado, waa hadiyo. Anna waan farxayaa. Waa laba mas oo yar yaroo qurux badan, midna cad midna madow ah oo dhadhalaalaya, aad u qurux badan. Marka laysiiyo waxaan dhahayaa waan ka baqooyaa. Markaasaa qofkay dhahayaa maya qaado, waa hadiyo. Markaasaa waan ku faraxsanahay, waana ma ka baqaayo, waxaana ima yeelayaan, agtooda agtayda ay joogaan, meeshay ii marayaan, anna aad ayaan ugu faraxsanahay, waana ka baqayaa. Abti iisoo fasir, ina soo duceey inuu Alle owlaad saalixiina isiiyo. Abti shukran. Waan kuu soo wadayo, owlaad saalixiin inay noqdaan baa suuragal baan ku dhihi lahaa. Bacdamaada owlaad weli haysan, Ilaah baa owlaad ku siinaya subxaana wa tacaala. Guurkood aada uga farxdayna way tilmaamaysaa, way tilmaamaysaa macnaha. Waa kow, owlaad inuu Ilaahay ku siin doono ayaduna way tilmaamaysaa. Xasad iyo sharoorayaal inaad leedahayna way tilmaamaysaa. Labada abeeso ama mas, ka madow waa cadaawad xagga owlaadda ah, ka kale cadna waxaa lagu fasiraa imra'a khabiitha ah, macnaa cadow inaad leedahay aan markaa wanaagsanayn. Say noqoto awlaad taybiin oo baariyaal ah yaan kugu fasiraynaa insha Allahu tacaala. Waana riyo wanaagsan oo markaa qurux badan. Midda xigta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, khayr fara badan Allah ku siiya, allahuma aamiin. Allah ku barakay hawsha culus ee aad noo hayso. Waan rabay riyadan inaad iisoo fasirto. Waxaan ku riyooday xalayto anigoo hooyo ka caraysan oo igu qaylinayso. Hooyaday way kulushahay, qaas ahaan markay xanaaqdo, anigana markaan xanaaqo oohin ayaan isku daraa. Da'da iga yar ayaan u sheegaa waxay hooyo inay hooyo igu kacsan tahay. Asina wuu leeyahay soo bax abbaayo, waa ka tegaynaa hooyo, xaafad kale aan aqaanaan ku geynayaa. Waa wiil iyo gabar isqabaan. Waan soo baxayaa, intaan socono maqaayad ayaan gelaynaa, cuntaan ka cunaynaa, annagoo dhahaynaa dhaqso dhaqso yaa nala arkine. Waa kaasoo baxaynaa maqaayaddii. Kadibna xaafaddii walaalkay sheegayey ayuu i keenayaa. Xaafaddii walaalkay sheegayey ayuu i keenayaa. Waaba meel qurux badan, wadadoog ah, jawi deggan. Meeshaan waxaan ku arkaynaa xoolo geel, lo iyo ari ah, maroodi. Aad iyo aad baan ula yaabayaa. Gabadhii meesha lagu qabay aad isoo dhoweynayso. Kadibna waa isoo gaartay inay hooyo na soo raadinaysaa, na soo gaartay. Meeshii loo soo tilmaamay way imaaday, laakiin nama aysan arag. Gabadhii iyo ninkeeda ayuu ka codsanaynaa inay na qariyaan, waana na qarinayaan. Isla xaafaddii aan joognay hooya lagu soo dhoweeyey, haddana cuntay ka cuntay, annagana waan joognaa. Guri ayaan degan, guri guri ku dheggan. Hooyo way iska baxaysaa ayadoo na arkin, anna meel fog ayaan ka fiirinayaa. Hooyo wejigeeda waxaa ka muuqda murugyo, anna waan la dareemayaa, niyaddan ka dhahayaa, maxay kugu qaylinaysaa hadday saanoo dhan u murugayso? Maxay tahay shiiqow? Camal aan wanaagsanayn waaye oo qofka uu samaynayo. Camal aan wanaagsanayn oo aad samaynayso ayaa markaa lagu tilmaamaa. Meesha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallaahu